Ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay in ay dib u qabsadeen magaalada Wad Madani oo ah caasimadda gobolka Aljazeera, taasoo horey gacanta ugu jirtay ciidamada taageerada ee degdega ah ee RSF. Magaalada oo ku jirtay gacanta ciidamada taageerada degdega ah tan iyo dhammaadkii 2023 ayaa noqotay meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah kooxda RSF. Qabashadan ayaa timid kadib dagaallo xooggan oo ka dhacay magaalada. Qabashadan ayaa dhacday iyadoo 5-tii Janaayo 2025 Mareykanku uu cunaqabateyn saaray Maxamed Xamdan Dagalo oo si weyn loogu yaqaana Hemeti, hogaamiyaha ciidamada taageerada degdega RSF ee Suudaan. Tallaabadan ayuu Mareykanku ku sababeeyey in RSF ay ku lug leedahay dagaal iyo ku tagrifal xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dagaalka sokeeye ee Suudaan. Go'aanka Mareykanka ee ah in Hemeti cunaqabateyn lagu soo rogo waxaa ku jira xanibaadda hantidiisa iyo mamnuucidda inuu galo Mareykanka, taas oo sii xoojinaysa godoominta Hemeti iyo kooxdiisa ee heer caalami. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey in hogaamiyaha militariga ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan uu soo dhaweeyey 4-tii Janaayo soo jeedintii Turkiga ay ahayd in la dhexdhexaadiyo Suudaan iyo Imaaraadka Carabta si loo soo afjaro colaadda ka dhexeysa ciidamada taageerada degdega ah. Imaaraadka ayaa ah taageeraha ugu weyn ee RSF, iyadoo la sheegayo inuu bixiyo caawimaad dhaqaale iyo mid logistic ah oo loogu talagalay RSF. Inkastoo ciidamada Suudaan ay ku faraxsan yihiin guusha ka timid Wad Madani, dagaalku weli uma muuqdo mid soo dhammaaday, iyadoo qeybaha ugu waaweyn ee gobolka Aljazeera iyo deegaanada kale ee muhiimka ah ay weli gacanta ku hayaan RSF.